Waayahay, Minneapolis, Minnesota, maxaa kusoo kordhay Soomaalidii? Galabta laba wiil oo Soomaaliya la qabtay. Muuqaala idinka hayaa laba wiil oo Soomaaliya oo sharci haysato, baasaboorkooda iyo ID-gooda wuxuu isku dul saaran yahay. Jidka ayagoo iska maraayo oo la geliyay dhab, askaraa qabatay. Muuqaalka dhabarkayga u jeedaan waa wiilasha lagu hareereysan yahay iyo sida ay kusoo fagteen wiilashaas ayagoo weliba sharci haysto. La isku dayay in la qabaysto, gawaari lagu turto laba tug. Qaybta dambena muuqaal waxaa idin wadaa askari Maraykan ah oo kuwii hadda kahor Soomaaliya ka howlgalay Ceydiid la dagaalamay 92 93, dadka xasuusto, oo asagana ku tilmaamay Soomaalidii asagoo muuqaal iska soo duubay dad markay Soomaalida markay dhashaan waa burcadbadeed, waa tuugo, tuug dhasho waaye. Adiga fataq markuu soo dhaho wixii waa tuug ayuu taagan yahay, waa askari dhan. Sababta idinku soo qaadanaya waxay tahay waa askari dhan ee loo diray Soomaaliya in waagii sidaa xasuustaan ama nabad dhalin ama kala celin dadkii inay yani saas sameeyaan. Marka walahi waxaa soo batay Soomaalida ataaga lagu hayo, weerarka lagu hayo maanta dhinac walba markaa fiirisa, saxaafadoo dhan Soomaalida ka hadlaysaa. Wari idinku reerin laba wiil ee Soomaalida ah oo la qabtay. Wiil ka mid ah af Ingiriisku hadlayaa, wuxuu leeyahay way qabteen, sharcigaada keenaa la dhahay, waana ixireen asagoo jidka taagan. Sharciyanna waa qalad, waa dalkan kama jiri jirin. Waxa maanta lagu sameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed waa wax ummadaha kale ay inta soo wada baxaan ay ku mudaharaadi lahayn, madaxdooda ay hadli lahayd, madaxdoodaa ku dhahay ee ka hadlay, xitaa Mexicaanka iyo drug dealerska iyo tan maanta Soomaalida lagu wado iyo howlgalkan culus ee soo socda oo Khamiista wararka qaar ay leeyihiin lagu soo wadaa Minneapolis iyo Soomaalida qaqabashadooda. Waxaa waaye waxaa la arkay inaan nahay dad dad u doodo aysan jirin. Minneapolis Jacob Frey iyo Tim Walz ayaa noo doodaya maanta meesha soo taagan. Soomaalidii madaxdoodii kaale adig meel ku sheeg, dalka dhanaa la caayay, qashin qub urur waxaas adi almuhim adiin fasaxo wiilasha Soomaaliyeed oo hadlaayo. Waa la i qabtay, baasboorkaada keenaa la dhahay, waa tusi ID, waa tusi. Waxaa la yiri supervisorkeyga wacaya. Xitaa fiiriya, sharciyan markuu wiilka sharcigiisa tuso, American citizen uu yahay wiilka Soomaaliga ah, in la fasaxo, salaan loo saaro oo la yidhaahdo "I'm sorry, waa qaldamay, raalli ahaw," laga sii tago. Sooma ahayn? Waaba lasii heestaaba. Sheekada sheeka meel xun ina maraysa idin sheegaa. Qof dhan sharcigiisa la soo baxay, baasboor Maraykan wato, waxaa la yidhi meelaa u socotid male, iisug, supervisorkeyga ayaan wacayaa, ICE-kan ICE-ka dhahay aa idin fasaxo.
I don't know. These guys just randomly take me off. I'm a citizen of this country, and they take me off and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talk.
They take what they want to see.
My passport. I give my ID. I give my passport ID. Everything. They didn't want to listen to me. Just they want to talk to their supervisors.
And you said they take interview.
Waaya wiilashaa marka waxay ku badbaadeen saxafiyiin ayaa meesha joogay oo gaari ku dhex jiray oo duubaya sheekadan oo aan saxafiyiintii saxaafadda markay soo baxday oo kaamiraday ay arkeen askarta, askarta waa carartay. Sidaasa wiilasha Soomaalida looga tegay ee naxariis laguma sii daynin. Soo kadeed maaha. Waaya muuqaalka waa kana askariga aflagaadada u geystay dadka Soomaaliyeed guud ahaanba meesha joogaan. Maalinka la dhalaba waa burcadbadeed, maalinka la dhalaba waa tuugo, waxba looma reeban.
Somalia. I was an active duty Marine and we went to Somalia to go help them people. And I was there for like 4 to 5 months. We were there, boots on the ground. We landed there on Christmas Day in 1992. And excuse me, it doesn't surprise me. Them people do not work together, for one. If it's to work together for the good, not gonna happen. But these guys are pirates. These guys were born pirates. They're pirates. They're thieves. That's all they know is how to steal. That's it. And be corrupt. That's the only thing Somalis know how to do. I mean, we used to try to get them to work together.
Waaya sheeko marka meesha joogto, geesinimo, raganimo, dowladnimo hadday jirto, Xas Sheekh berri intuu soo kaco, waa hadduu rag yahay, intuu soo kaco ayuu safaaradda Maraykanka hala raro, baxa uu dhihi lahay. Dadkiisa la caayey, dowladdiisa la caayey, wax walba Dalal fara badan saa sameeyey. Xiriirka inuu u jaro dalka Maraykanka ma samayn doonaa? No. Maxaa yeelay waxaan wax ka galay waxaa uga fiican uga muhiimsan Maraykanaa noo joogo, xiriir nala leh, saa siduu rabaa noocaayo. Laakiin aan ku dhahay, ragnimo hadday jirto, Soomaalida maanta culays fara badan iyo dagaal fara badana lagu haya. Cid samata bixinayso xilligan oo ka fiiri dowladnimada ee muhiimta idin sheegaa. Xilligan oo kale waaye markii aa u baahneed dowlad ku difaacdo oo ku istaagto oo sheekadan dhan la wareegto oo Maraykan iyo Soomaaliya ka dhigto. Hadda shicibka Soomaaliyeed, dadka masaakiinta Soomaaliyeed iyo dowladda dhan iyo madaxweynahooda Maraykanka isku dhegan, waana la rifaa, waana la qaqabanaa, waxaa la rabaa wixii la rabaana lagu sameynaa. Tiina difaaci lahayd one man one vote nagu sii riixoosana meeshii ma joogto. Berri hadduu rigayaa marka ninkaas ha soo kaco, qoraal ha soo saaro, culeys ha saaro Maraykanka oo Trump ha tuso in ugu yaraan shanqar ay kasoo yeeri karto magaalada Muqdisho.